Ku saabsan yahay shirkani aragtida isbahaysigu ka qabo doorashooyinka waayadan boqolaba si u dhegeysa. Isbahaysiga xisbiyadu doorashada wuxuu ka qabiyaa sida sharcigu qabo, wuxuuna aaminsan yahay ama axsaabta loo dhisay markii horeba in la tartamo oo laga gudbo nidaamka qabiilka 4.5 ah amba qabiil wax ku qaybsiga. Way dhici kartaa inaanan 4.5 in wax lagu qaybsado aanan ka wada gudbi karin oo qolana aan la dhihi karin ama xisbigaad wax ku heshay amaad ku weysay, laakiin qaab qaybsiga in laga gudbo, kuraasta baarlamaanku ay ku timaado nidaamka axsaabta badan sida sharciga waddanku qabo. Sidaa darteed mabaadi'da isbahaysigu waxa waaye waa in doorashada waqtigeedina lagu qabto, anna ay noqoto qof iyo cod. Taas waa taasaa. Ma qabno wax intaas ka yar inay ummadda Soomaaliyeed u cuntamaan. 50 sano ka hor amba da-da kontomiyada dadka jira jaanis umay helin inay codeeyaan, coday rabaan doortaan, coday rabaan diidaan. Marka in awoodda shacabka lagu celiyo principally dastuurkeenu noo qabyo, annaguna dee waxa xisbiyada loo sameeyey waxay ahaaday in siyaasadda loo sameeyey. Sidaa darteed mowqifka isbahaysiga xisbiyada waa kaas oo isagu gorgortan kama gelayno, waana ka codsanaynaa in la ilaaliyo sharciga qeybaha guud ahaan Soomaalida. Siyaasadda ama heer dowlad goboleed ha noqoto amba heer federaal ha noqoto, waddanku sharci buu leeyahay, sharciga in lagu wada dhaqmo. Sidaa darteed siyaasiyiinta kale ama qabi kara in nidaamka qabiilka loo noqdo ayagoo weliba madax xisbiye ah, waxaan dhihi lahaa aan wada difaacno fikirka ah in aan ka gudubno nidaamka qabiilka, maadaama aan xisbiya dhisnay, aan shuruucda xisbiyada marsiinay, anna aanu dhisnay in lagu hogaamiyo dalka. Sidoo kale dastuurkana uu qabyo inuu noqdo multiparty system waddanka in laga dhigo, tiyo haddana baarlamaanku ansixiyo, sharcina laga sameeyey, inaan halkaa gadaal looga noqon waa mabaadi'da isbahaysiga. Tan labaad, waxaan ku bogaadinayaa dowladda joojinta ay joojisay jaadka. Jaadku marka horeba xalaal iyo xaaraantiisu waa wax kale, laakiin wuxuu ahaa wax dhibaato ku ah mujtamaca Soomaalida, qoysaska Soomaalidu dhibaato ku ahaa, dhaqaalaha Soomaalidu dhibaato ku ahaa. Isagoo intaasoo dhibaataa nagu hayay, haddana Kenya inay gaartay inay badeecada Soomaaliya ka timaada dab ku qabato, ee bariiska iyo kalluunka iyo cuntada ganacsada Soomaaliyeed hantiday u beec geystaan Kenya, dowladda Kenya ay gubtay bilihii lasoo dhaafay, ayaduna ay isku daydo inay sunoo soo dhoofiso. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynuhu go-aanka uu ka qaatay. Sideedabana waa inaynan qaran ahaan dal aynan wax danahay noogu jirin dantiisa aanan ka shaqeyn, waana inay nagu yaraataa madaxu raaricinta shisheeyaha. Waa ku hambalyeynayaa dowladda hadda jirtaahi mowqifka qarannimada ay ka taagan tahay. Dowladda Kenya ha noqoto ama dowlad kale ha noqoto, dana aan wada leenahay oo labadaas dowladood leeyihiin waa inay ahaataa siyaasadda qarankaynu uu kula dhaqmayo dowladaha. Waxaan sidoo kale ku hambalyeynaynaa golaha wasiirada oo qudhoodu soo jeediyey, maadaama duulimaadkii Soomaaliya ay ka reebtay Kenya, ay joojisay waddamada ay u furto duulimaadkeeda ay Soomaaliya ka reebto, in duulimaadkooda la joojiyo ayagana inta ay ka ogolaanayso, oo dowladda Kenya iyo annagu ay si rasmiya u ogolaanayso laba dowladood oo darisa oo waxay nooga baahan yihiin oo kale uga baahannahay, intaan laba qarano isla uga xisaabtamayno inay naga maqnaadaan ganacsigooda ayaa iyaguba waa ku taageeraynaa dowladda mowqifka ay ka qaadatay. Intaas kadib waxaan daawaday in Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo oo halkaa Hargeysa inuu joogo aan filayo, oo taageeraya shir dadka deegaanka magaalada Muqdisho degan ay qabsadeen wiigii lasoo dhaafay. Dabcan hadduu magac qabiil ku hadlayo amba oda dhaqameed ku hadlayo, Waa u furan tahay beeshiisa asoo ka wakiila inuu la fiicnaato shirkaas sida loo abaabulay iyo shirkaasi sida u dhacay iyo ka tashiga aayaha ummaddaas. Laakiin hadduu magac xisbi iyo magac siyaasadeed ku hadlaya, sida ka muuqata dadka hadlay axsaab maahayn ee waxay ahaayeen dad qabiila oo danahooda ka hadlaya. Faysalow, markaad dad wax taageerayso, kuwa kula dhashay Muqdisho jooga ee hadda kuraasta qaranka ugu sarreeya xilligan ood adigu eedeynaysood lahaaday, ma ahayn kuwaasi inay meesha ka taliyaan ee idinkaa saxane dowladda la dagaalama. Taas waxay la tahay ma qabato dadka aada u sheegtay sidaas, waana ka wen yihiin. Dadka shirkaas dhigtay waa dad qabiil ah, danahooda gaarkaana ka tashanayay, arrimahoodana ayagaa u madax bannaan. Xisbi adigu aada guddoomiye ka tahayna aaraa ugama baahna iyo inuu la taliyo. Dad wax taageeraysa kuwa kula dhashay ee Muqdisho jooga ee bosishanada muhiimka ka jooga qaranka Soomaaliya, kuwaa taageer kuna soo bir. Laakiin awrkacsiga aada Hargeysa ka dhex waddo, dad gara karaa nahay inaanay waxaasi wax daacada aysan kaa ahayn. Magaca qabiilkaad ka dhalatana hadda kumaad hadlina, xisbi aad ku hadashay siyaasad. Siyaasadda adeer xisbiyaa waddanka ka jira, xisbigaad ku siyaasataa ka taageer xisbiyada waddanka ka jira. Laakiin xisbigaagu qabiilka aada sheegtay magaciisa iyo xisbigaaga wax kama dhexeeyaan, taageerna kaagama baahna. Ninkan odagana intaasaan leeyahay. Dabcan shirka Mudulood shir wuxuu ahaa loo baahnaa oo xilligiisa kusoo aaday, dadka deegaankuna aayahooda uga tashteen. Waxaad se moodaa hadde guddi horumarineeda kasoo baxay baa layidhi. Guddiga horumarintana oday 90 jir oo yihi qoraya ayaa cabaysana guddoomiye looga dhigay. Marka horumar iyo qoray marka horeyba kala fog yihiin. Waxaan rajeynayaa dadka kale ee ayaga aan qoraga u cabeysnayn ee beesha u dhashayo inay horumarka beesha ka shaqeeyaan. Ninkii hadda qora u cabaysan yahana isaga dawaanan hadda weli ciil qabee, ciilkiisaasoon cidna kuma telaynin meeshuu la aadayo inuu la aado, sidaasaan ku talin lahaa. Dabcan waxay la tahay Soomaalidu qoray iyo macnaha uu leeyahay iyo waxa lagu gaaro inay wada tijaabisa. Laakiin cidda hadda ay cid hadday u dhiman tahay, anigumaba aaminsaneyn hadda ninkaa odaga ani hadda u dhiman tahay in qora faa'iida leeyahay inay u dhiman tahay moodi ma ahayn, laakiin waa nin ra'yigiis. Marka Muduloodna waxaan leeyahay horumar iyo qora kala saara, horumarkiina iyo danihiina isma galan. Qoray cidan qoray aaminsaneyn u dhiibta, ana ka shaqeyso danaha Mudulood. Cidda hadda cuqdad iyo colaad qabtana ma aha inay magaca qabiilka ku gambato. Waa lasoo tijaabiyey, horaa loo soo arkay qabiil qarankii dhamaayan lahayn aan ku baabi'inay. Waxay la tahay marka inaan kala saarno horumar, inaan ka fikirno iyo inaan qoryo cabaysano inaana isgelayn. Waan rajeynayaa marka in shirkaasi guusha uu ku dhammaaday, horumar u bedelanto haddii Alla idmo. Siyaasad shaqo kuma lahaynoo shir beeleedou ahaa. Sidaad ka arkaysana dee beelaha Soomaaliyeed ama madaxda Soomaalidu inta badan kelmad baa laga siiyey oo lagu sharfay. Macnaheedu ma aha marka beel dagaal qabta ama beel caraysan inay beeshu ahayd, laakiin qof ra'yi waa qabi kariyaa. Waa mahadsantihiin. Aragtidiidu saaka intaasay ku eg tahay, anuu ku hadlaya magaca xisbiyada.